Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuradiin Diini, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in uu iska casilay xilkii uu hayay xisbigaasi. Sidoo kale wuxuu xogayaha eedeemo kulul u soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Xero. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ba aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan doonayay inu saaka idinku yeedhay inaan idiin sheego waxyaabo aad u muhiima ee siyaasiyanna mustaqbalkayga siyaasigana ku saabsan khuseeyana. Ugu horreyn waxaan doonaya inaan shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba u sharaxo sababaha ugu muhiimsanee aan uga midka ahaa xisbiga Waddani, oo aan ahaa xogayii duulistiyo hawada, ahaa xubin golaha dhexe ah, ahaana xubin guddida fulinta ah. Waxaan halkaasi u joogay ama xisbigaa uga mid ahaa muddo 3 sannadooda inay maxay tolo nidaamka dimuquraadiyadeed, nidaamka dimuquraadiga ah ee dalku uu noqdo mid kora, kaalin gala, hana qaada, dhallinyar ahaanna aanu noqonno kuwo saxwo aanay ka muuqan qabyaalad iyo xafiltan iyo xigaalaysi is-eriyad, aanu ku dhex korno kuna dhex barbaarno, shacabka reer Somaliland iyo dalkanna wax weyn ugu tarno. Taasaanu Waddani ku joognay. Waddani hiil baanu ahaa oo muu hayn haybtay. Waxaan ahaa shakhsiyaadka kooban ee taraxayey ee sida hagarli'ida ah ugu shaqaynayey uguna hagarbaxayey hadhiya habeen, taasi oo aan doonayo inaan muujiyo ruuxda iyo kartida iyo dadaalka xaddhaafka ah ee qof ahaan igu jira mujtamaca reer Somalilandna sidii aan xisbigaa ugu shaqaynayey uguna hagar baxay dhammaantood waa ka markhaati, waanay ogaayeen. Maantoy tahay maalin sabtiya, jawga Hargeysana yahay mid aad u qurxoon, bishuna tahay 23, waxaan go'aansaday oon go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inaan ka tanaasulo xusbinimadii xisbiga Waddani, kana baxo, xil hadday tahay, xubin hadday tahay iyo haddii ay golo dhexa tahayba. Sababahan uga tegeyna waxaan jecelahay inaan bayaamiyo oo si cad oo saxarla, qofna aanu ku margan, qof walibana ku qanci doono aan u sheego. Waxaan halkan ku diyaariyey oo dhinac kasta ka eegay 9 qodob dartood inaanan ka sii mid ahaan karayn xisbiga bahweynta Waddani ee aan lifti ka qaato, qof ka madax bannaanna noqdo. Qodobka koowaad, xisbiga Waddani wuxuu noqday mid lumiyey doorkiisii mucaaradadeed, kana soo bixi kari waayey kaalintii mucaaridnimo ee bulshada reer Somaliland ugu dooratay inuu Waddani noqdo xisbi mucaarida oo matala, kana soo baxa ururadii loo codeeyey 2012-kii, kaasoo xisbigaasi garhwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kuna gaadhaan hoggaanka dalka, matalaanna kana hor yimaadaanna dowladda jirta iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Se xisbigu kaalintaa wuu gabay, manuu gudan. Qof kastaana waa tabaya in doorkii mucaaradaadee xisbigu uu meesha ka maqanyay. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taladii xisbigu waxay gacan u gashay cid aan siyaasadda u ehel ahayn, xisbigana ku joogta haybnimo, guddoomiyahana taa ku xigsanaysa, hadba siday iyagu doonayaan u maamulaaya, waxay iyagu doonayaan soo saaraaya, waxay iyagu doonayaanna ku dhaqmaaya. Waxaanad mooddaa taladii xisbiga lagu hoggaamin lahaa laguna wadi lahaa inay noqotay mid golo kafuula oo sidii ciyaar batar oo la tumanaayo wixii la doono laga yeelayo. Waxaa luntay 3, hoggaamintii xisbiga. Xisbiga Waddani jihasan oo shacabka reer Somaliland ay ku abshiraan, ku soomaan, kuna afiraan hoggaamintiisu maanta ma aha ee way leexsantay, waana dooni badweyn heehaabaysa oo maxay haytole dabiili sidato. Waxaan ahay, ayay tiri gabadhii haystay, baal dabiili sidatee Allahayow ibixi. 4, ma jirto mabaadii aasaasiya oo xisbiga Waddani leeyahay kagana duwan yahay asxaabta kale ee u cidiyo Kulmiye. Ma jirto sumad iyo baadisooc iyo aragti siyaasiya oo xisbiga u gaara oo qofka waddaniya ee Nuuraddiin oo kale ama la mid ah ee ka midka ahi uu aaminsan yahay, lagu yaqaano, hoggaankiisu aaminsan yihiin, ku dhaqmayaan, ku xisaabtamayaan, Shacabka reer Somaliland ay leeyihiin aragtidaa iyo mabaadi'daasi waa kuwii Waddani. Xisbi siyaasiya oon aan aragti lahayn oo aan mabaadii siyaasiya lahayna ma noqon karo xusbi. Ummaddana been baa loo sheegaya, mana cid sheegi kartaana mabaadi' iyo habqoraal xusbigu leeyahay oo maanta la raaca ma jirto. Sidaa darteed waxaan aan arkay markay caynkaa tahay, gudihiisana aanu taa abuuri kari weyney, sixi kari weyney, xaajna ay noqotay taa golakafuulka ah inaan iyadana ummadda u bayaamiyo oon sababaha dartood uga tago. 5, ma jiraan qorshayaal habaysan oo la haadiyey oo la lafaguray oo siyaasi ah. Xusbi aan qorshe siyaasiya lahaynna dalkana ma hoggaamin karo, mana jihayn karo. Sidaasi darteed maanta istaraatiijiyad cad oo caafimaadka uga qorshaysan Waddani ma jirto, mid waxbarashada uga qorshaysani ma jirto, mid waddooyinka iyo jidadka uga qorshaysani ma jirto, mid biyaha uga qorshaysani ma jirto, hay'addii aan u matalaya duulista iyo hawada mid aan uga qorshaysani ma jirto. Xataa waxaan maxay tolay inaannu mucaaridno oonu halkaa intaanu soo fadhiisanno dhaliilaha jira sheegna mooye, qorshayaal siyaasi iyo kuwa maanta joogaanu ku beddelayna xusbigu ma laha, manuu abuurin, mana lahaan doono intaan ogahay, umana abuurna. 6, xisbigu wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba, reform. Taana waa laga baqanayaa oo lama samayn. Xusbigu gun iyo baar ilaa maalintii ururka ahaa ilaa maanta lama abuurin lamana samayn isbeddel keeni karaa in lagu guulaysto, ee waxa weeye waa huwan. In la ishuursadaana waxay muujinaysaa inaan la gaadhin dariiqii guusha, shacabkana aan aragtidooda laga turjumi karin. Xusbiga shirweyne waxaa ugu dambaysay markuu ahaa ururka. Shirkii golaha dhexaanu Burco ku qabannay wuxuu ahaa mid lagaga baqanayo ama lagaga cabsoonayo inuu xusbigu qabsado shirweynihiisii, laguna soo doorto xubnihiisii hoggaanka ahaa, guddidiisii fulinta iyo golaha dhexe, structure saxa oo guulaysta oo ummadda lagu dhisana halkaa kula yimaada. Xusbigu wuxuu daba socdaa Kulmiye, halkaasaa laga sugaya wixii ka soo cadhooda ee aragti siyaasiyo wax lagu hoggaamiyaa. Wallaahi inaan laaxin laga jirin, halkaa ma taallo. 8, xisbiga Waddani wuxuu noqday xerogeel oo aan xayndaab lahayn, oo aan xayndaab ka celiya cidna ka xaaraatimeeya haba yaraatee aanay jirin. Qof kasta mid xadhig ka cabsooda, midana siyaasiya leh, waxa uu ku soo biyo shubtay oo uu ku soo gunyo ururay xisbigii Waddani. Waxaanay noqotay meel xadhkaha lagaga baxsado. Wuxuu noqday meel shakhsiyaad dana siyaasiya oo gaara lehi ay yimaadaan oo ay ka mid noqdaan oo weliba taladooda ay qabtaan. Waxaananu sheegi doonaanu sharraxi doonaa insha Allah mustaqbalka, yacni shakhsiyaadka xisbiga hoggaankiisa haya ee dana gaara iyo masaalixyo dhuumasho ugu jira, weliba shirka fadhiya. 9, xisbiga Waddani inta badan ma guulaysto kumana hoggaamiyo go'aamada siyaasiga ah ee uu qaato. Xisbi go'aankii uu qaatay siyaasiga ahaa aan meel marin karayn, xisbi aan wixii uu go'aansaday shirarkiisa golaha dhexe iyo fulinta lagu soo ansixiyey aan meel marin karayn, talada ummadda ma qaadi karayo. Xusbigii Waddani wuxuu noqday markabkii Titanic ee siduu u socday badweyn buurta jiray. Dalowarxumada saaran xisbiga Waddani dartiina waxaynu eegi doonaa xisbiga Waddani sidii Titanic xilligu buurta jiiri doono. Cishaba filan waa ku baax, cishaba garan waa ku biir, saq dhexe baaq u yeedh, canaan ka beriisan waa Waddani. Maalin walba waxaa imanaya qof garan waaya oo aan ahayn kii loo baahnaa inuu yimaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, xisbiga Waddani ma haysto hoggaamiye dariiqii san ku hanuunin kara, mana joogaan hoggaan ku hoggaamiye inuu xisbigani guulaysto. Hoggaankiisu wuxuu marayaa in ku dhow 35 xubnood, waana sharci darro. Ururada diiwaangelintu waxay ugula xisaabtami waayeen, sharciyaddana u ilaalin waayeen, garan maayo. Xusbiga hoggaankiisu iyo istraktarkiisu sida xeer number 14 dhigaayo waxa weeye 7 xubnood oo keliya. Xusbigu wuu ka baydhay wixii loo aasaasay iyo dariiqii. Waxyaabaha aan xusbiga ugu tegey, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaaladaha dalka ka taagan, wixii looga baahnaa Iyo doorkii looga baahnaa muu qaadan. Tusaale ahaanoo kale jabhadda Caare, guddoomiye Ciro, maadaamay Caare isku hayb iyo isku beel yihiin, waxay ahayd ninka koowaad ee la dagaalama ee mudaynta dalka ka shaqeeya ee dalkiiyo dadka iskugu yeedha, isugu luwaduwa, maadaamuu doonayo garoon cad inuu ku ciyaaruu dalka hogaaminaya sii xaadha ee yidhaahda ciidanka aniga ha laygu wareejiyo, anaa nolol iyo miyirqab miduu ku keeni doono la dagaalami doona, isagay ahayd. Laakiinse dhaliil aan meel weyn gaadhsiisnayn ayay kaga hadhay xisbiga iyo hoggaankaba oo ah Caare waanu cambaaraynaynaa, doorkeediina may qaadan. Waxaa kaloo jirta in dalka xaalado adagi ku jiraan. Waxaa ka mid ah xaaladda galbeedka, doorkii looga baahnaa xisbigu kamuu qaadan ee shariifka ahaa. Waxaana ahayd xisbiyadu mucaaridku inay iyagu wax weyn ka taraan arrimahaasi jira oo xukuumadda ku taageeraan oo shacabka ku baal istaagaan. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay cid isu ururisa, mucaarad iyo muxaafid. Waxay u baahan tahay cid labada gacmoodba wada haysa. Ugu dambeyn waxaan doonayaa in halkan si weyn u sheego, maalintii dhoweytolay markii aanu ku baaqnay bannaanbaxa, haddana xisbiga yagu markaanu taas samaynay, aanu xabaddii beerka u dhignay ee raggii yaacayay fulayada hayaaceen ee carabdalada lahaa, annagu waxaan ka mid ahaa raggii safka hore kaga jiray, Somalilandna markhaati bay ka ahay. Haddana xisbigu isaga ergo hoosta ka dirtay, ilaa maantana waa ka Muuse kula saaxiibadeeda Barkhad Jaamac Batuun iyo xoogayihii guud ee xisbiga Khadar Cabdi ee xabsiga Madheere maanta ku jira ee cidi aanay buuqan karayn, cidi soo eegi karayn. Cidda maanta halkaa dhigtay waa Waddani ee ma aha xukuumadda. Yaan lagu eeday. Xisbigu wuxuu ahaa kii mas'uuliyiintiisa la soo bixi lahaa, see muu garan. Cidda lahayd shir baanu dib, cidda lahayd intii ummadda soo hor istaagtay waanu joojinay oo waanu hakinay. Adeer, may hakinay, way wadi kari waayeenoo way baqdeen. Aniguna taa ummadda kama qarin karo. Ninkii ummadda soo hor istaagay lahaa waanu hakinay, muway hakine, talay ahaydoo way baqeen, waanay wadi kari waayeen. Sidaa markay tahay waxay noqotay in hadhcad cidlo laga helo kuwa, aniguna kuwa cidlo laga heli doonuuma ka mid noqon doona. Waxaana siri go'aaga ka qaaday intaan cidlo lagaa helin, kollayba maalinba nin baa cidlo laga helayahay, waana ka qaatay. Ugu dambayn waxaan xisbiga kula talinayaa, maadaamaan ka mid ahaa gun iyo baaraan u ogahay, si hoose iyo si sarabana aan uga warhayo, inuu xisbigu isu tashado, reform lagu sameeyo sal iyo baara, in maanta xisbiga isbeddelkiisa laga doono guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, in halkaa laga daydayo, iyo hoggaanka xisbiga iyo goolaha dhexe iyo guddida fulinta. Taasay maanta taladu taalanti, waanata xisbigu ku badbaadi karayo. Sidaan maanta ciridkan arkaayo ilkagama soo, sidaan ku arkayo maantana ma aha kii dalka aan lahaa. Guntiyo gebagabadii waxaan doonayaa inaan u madax bannaanaado doorkayga siyaasiga ah ee nin dhallinyaro baan ahay, mustaqbalkan dalka ku leh. Waxaan jecelahay ragga dalka hoggaaminaya inaan ka mid noqdo, inaan aqoontayda dhiso oo waxa iga dhiman aan biirsado, jaamacadaha dalka galo, oo si kasta oo qofnimo ahaan qofku aqoontiisa isu dhiso, isu dhisi karo, u madax bannaanaado. Hadday tahay maanta dhex baan noqonaya, haddaan dhinac ahaa dowladdii aan culayska ku hayay xukuumaddiina waan ka dulqaaday maanta laga bilaabo. Cid welibana way tebi doontaa doorkiiyo kaalintii shariifka ahaa halkaa aan ku lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee fariintaasoo dhammaystiran baan jeclahay inaad bulshada gaarsiisaan. Haddana guntiyo gabay waxaan idiin soo bandhigayaa kaarhkayga iyo goolaha dhexe. Waa kan Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi oo xogeyaha Waddani ahaa, nambarkiisuna yahay tirsiga 52aad. Waxaana muuqata dadka ugu horreeya xusbiga inaan halkaasi ka mid ahaa. Maanta laga bilaabana waxaan ahay siyaasi madax bannaan oo aragtidiisa iyo aaraadiisa si dhexdhexaada u soo bandhigi doona. Xogo badan oo muhiimana gadaal baan ka sheegi doonaa oon idinka faafin doonaa, iyo weliba dhibaatooyin badan oo inta ka sii waaweyn oo jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aad su'aalaha arrimaha iga weydiinaysaanna diyaar baanu ahay.
Waay mudan, haddaan su-aasha ugu horreysa ku weydiiyo, wax badan baad ka soo warrantay. Dee xisbiga aad ka tirsanaabuu ahaa, xaalad adag buu ku jira. Maa la odhan karin waxaad ka baqatay xaaladdan xisbiga ku jiro? Haddaad xaaladdan ka baqatayna, maxaa keenaad siyaasadda soo gasho mar haddaad ka baqanaysa xaaladaha qaarkood?
Maalintay u daran tahay nin ku diirsadaan ahay. Maalintii la soo baxayey ninkigii baqanayey maan hayn Cismaan oo kuwii ugu horreeyey baan ahay. Xaaladuhu markay jiraan noocan oo kale ayaa la kala baxaa. Waa marka caaniyo biyo loo kala baxo ee aan la ishuursan. Xaaladda maanta jirtay, xaaladda adag ee inoo muuqataa, inaan xisbigii lagu hoggaamin karayn ayaa ii muuqataa. Sidaasi darteed ayaan uga qaatay. Sababaha ugu waaweynna waxaa ka mid ah xaaladdan aynu ku sugannay, adiguba aad xustay baa ka mid ah. Marka xisbigu xaaladdan adagii lagu jiro mid ku shaqayn karaya ma aha. Aniguna xisbiga dhexdiisa mid ku shaqayn karaya ma yihi. Waxaan ogahay hore xisbiga waxaa looga xidhay guddoomiye garabka dhalinyarada Maxamed Sidiiq, ninka keliya ee.
Ee ku dhiiraday ee ku hadhay ee maalintii la soo baxayay ilaa maanta taagna anigu ahaa. Waa mid ummaddu markhaati ka tahay. Weli hore ka sii horreysa waxaa la xidhay xogayaha ciyaaraha Yunis Axmed Yunis iyo Maxamed Sidiiq laftooda. Ilaa aan kala soo baxayna kamaan hadhin. Kuwa maanta xidhanna sidaas leeg. Sidaasoy tahay dee maalinba qof cidlo laga heli maayo. Xusbiguna wuxuu u baahan yahay dib u habayn iyo reform rasmi ah. Sidan kuma socon karo, ummaddana laguma jebin karo. Dadkii shalay toole Burco ka bannaanbaxayey ee boqolaalka ahaa ee la baryaayey ee oodaha soo goostay waxaa bahdilay kulankii guriga Ciro ka dhacay ee odayaashii madasha iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore la lahaa. Kaasaa bahdilay, kaasaan ka tegey.
Dhinaca kale, Nuuraddiin.